Muxuu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden u tegey Faransiiska si uu khudbad uga jeediyo goob uu ka dhacay dagaal lagu riiqmay oo ay ciidamadii huwanta ee Yurubta Galbeed iyo Maraykanka ay dib ugu riixeen Naazigii Jarmalka? Jawaabta su'aashaasi ayaa ah, Biden waxa uu madaxweyne ka yahay qaran u soo dagaalamay sidii looga adkaan lahaa gardarrada. Goobtan uu tegey ayaa ah goob ay ciidamada huwanta oo uu Maraykanku hormuud ka ahaa ay naftooda ku bixiyeen 80 sano muddo haatan laga joogo dagaal qaraar oo lagu xoreeyey Yurub. Biden ayaa dhigay xariiq u dhaxaysa taariikhdii hore iyo midda maanta.
As we gather here today, it's not just to honor those who showed such remarkable bravery on that day, June 6, 1944.
Waxa uu yidhi, sida aan maanta isugu nimid halkan ma aha oo keliya in la ixtiraamo halyeeyadii geesiyada ahaa ee maalintaa muujiya geesinimada Juun 6-deedii 1944-kii, laakiin sidoo kale waa in la dhegaysto shanqarta dhawaqooda, sababtoo ah waxayna weydiinayaan waxa aan samayn doono. Nama weydiinayaan dhagaxyadan iyo taalooyinkan, waxayna weydiinayaan inaan si daacada ugu sheegno waxa uu Maraykanku u taagan yahay iyo waxa uu ka qabanayo gardarrada Ruushka. Laakiin cidda uu Biden doonayo in fariintan ay gaarto waa Koongareeska Washington fadhiya, kaasoo ku haysta xaddiga jeebka dowladda Maraykanku ay u furayso taageerada Ukraine oo wajahaysa dagaal uu Ruushka ku qaaday. Horraantii Jimcihii, markii uu Baris kula kulmay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, Biden wuxuu qiray xaqiiqdaasi, wuxuuna ku dhawaaqay maalgelin kale oo dhan 225 milyan.
You continue to fight in a way that is just remarkable, just remarkable. And we're not going to.
Biden waxa uu ku yidhi Zelenski, waxaad u sii wadaysaa dagaalka si cajiib ah oo cajiiba, aniguna kaa fogaan maayo. Waxaanse ka cudur daaranayaa, buu yidhi, toddobaadyadii aanan ogeyn waxa dhici doona marka la eego lacagta aan doonayno inaan idin siino, sababtoo ah waxaa dhib nagu noqotay meelmarinta sharciga taageeradiinna. Waxay ahayd inaan ansixinno si aan lacagta idiin soo gaarsiino. Qaar ka mida xubnaha iyaga muxaafidka ah ayaa gacanta ku hayay, laakiin waanu dhammaynay ugu dambayntii, ayuu yidhi Biden. Madaxweynaha Ukraine Zelenski oo ka soo qayb galay xuska maalinta kala baxa dagaalkii labaad ee adduunka ee loo yaqaano D-Day, oo kulamo la yeeshay halyeeyadii Maraykanka ee dagaalkii 1944-kii, ayaa uga mahadceliyey Biden taageerada Maraykanka.
It's very important that you stay with us. This bipartisan support with the Congress. It's very important that
Zelenski waxa uu ku yidhi Biden, aad ayay muhiim u tahay inaad nala joogto. Taageeradan labada xisbi ee Koongareeska iyo midnimada aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiim ah, buu yidhi, in Maraykanku iyo dhammaan shacabka Maraykanka ay garab istaagaan Ukraine sidii ay u garab taagnaayeen Yurub xilligii dagaalkii labaad ee adduunka, xilligaas oo Maraykanku gacan ka geystay badbaadinta nolosha aadanaha si loo badbaadiyo Yurub. Waxaana ku xisaabtamaynaa, buu yidhi, inaad sii wadaysaan taageeradiinna oo aadna garab taagan tihiin. Yurub lafteedu waxay garowsan tahay in mas'uuliyadi ka saaran tahay arrinta Ukraine. Lonia Alad waa sarkaal horay uga tirsanaa wasaaradda difaaca ee Faransiiska, haddana ka tirsan xarunta hay'adda Atlantic Council ee Yurub.
There is definitely a common belief in Europe that we need to step up.
Waxa ay tidhi, runtii waxaa jira aaminsanaan guud oo Yurub ah oo ah inaan u baahannahay inaan u istaagno difaaceenna iyo ammaankeenna, laakiin dabcan amniga Yurub iyo mustaqbalka dhismaha Yurub ma iman karo Maraykanka la'aantiis. Marka waxa kasta oo tallaabo ah oo la qaado, waan ogahay in Maraykanku uu meesha ku jiro oo uu jiro nooc ka mida iskaashi. Ilaa iyo 150 qof ayaa si shaksi ah u daawaday hadalkan uu Biden ka jeediyey gebiga dhagax weyn oo ku yaala miyiga dalka Faransiiska. Laakiin fariinta Biden waa mid ka gudbaysay badweynta Atlantiga, sida uu qabo Jeremi Suri oo bare taariikhda ka dhiga ah Jaamacadda Texas ee magaalada Austin ee dalkan Maraykanka.
There are a large number of Americans who are veterans and respect the military.
Jeremi waxa uu yidhi, waxaa jira tiro badan oo Maraykanka ah oo rugcadaagii dagaalka ah, ixtiraamo militariga, aaminsanna in Maraykanku uu door gaara ku leeyahay ama uu ka cayaaro adduunka oo uu yahay waddan difaaca dimuqraadiyadda. Shakhsiyaadkaas aan sheegana waxaan u malaynayaa in fariinta Biden ay u noqon doonto mid qancisa. Kooxda sii yaraanaysa ee ka badbaaday halgamayaashii dagaalkii D-Day waxay si fiican u garanayaan inuu istaagidda dagaalka ay tahay arrin aad u adag, laakiin waxay yidhaahdeen way u qalantay.